Kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Maxay tahay geerida la sheegaya oo ah in markaasi duqeyn cirka ah lagu dilay Abwaan Nageeye oo ah nin dhalinyaro ahaa oo dhowaan ka tagay dowladda Soomaaliya una goostay kooxda AAS, go-aankiisuna ku qaatay in dadka Soomaaliyeed uu laayo? Xogtaasi ayaa rabaa inaan halka kugula wadaago. Soo dhowo markuu ugu horeysa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad aragto muuqaalkeena, fadlan like garee oo share garee. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibadeena sida maalinlaha ee wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dagaal saddex jeer la isugu soo laabtay kana dhacay deegaanka Alkowthar ayaana muddo saacada ah qaatay, kaasi oo duqeyn iyo weliba sidoo kale dagaal toos ah ee markaasi ku dhex maray, iyada oo markii horena weerarku ay soo qaadeen kooxda AAS oo ay markaasi kusoo qaadeen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanadaasi iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka ee Macawisleed halkaasi ka dagaalama. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aada laisla dhex marayaa in markaasi duqeyntii iyo weliba sidoo kale weeraradii ay soo qaadeen kooxda AAS si weyna looga hortagay, laakiin xogta ugu muhiimsan ee baraha bulshada sida weyn lasu adeegsanaya ayaa ah in markaasi lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay Alkowthar ee Abwaan Nageeye oo dhowaan ku biiray kooxda AAS. Sida xogtu ay sheegayso, duqeynta diyaaradaha ka dhanka ah ee lala beegsaday ayaana markaasi lagu dilay Abwaan Nageeye, inkastoo dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah aysan ka soo saarin, laakiin xogta rasmiga ee laga helaya ayaa ah in markaasi ee la dilay in ka badan 50 waa markaasi oo xubnaha ka tirsan kooxda AAS ee dagaalka soo qaaday. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana si weyn looga hadlayay geerida markaasi lagu sheegay Abwaan Nageeye oo ahaa ninkii dhalinyarada ahaa, dowladdana maqaam iyo weliba sidoo kale darajo fiican ka joogay, laakiin ka doorbiday nolosha cadaabta ah iyo weliba sidoo kale in dhiigga dadka Soomaaliyeed ay banaystaan. Waxaana sidoo kale jira warar kale ee sheegayaan in markaasi deegaanka Alkowthar saddex jeer ay weerar ay kusoo qaadeen kooxda AAS, laakiin saddexda jeerba ay ku guuldaraysteen inay markaasi la wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeyna si adag looga hadlayay xaaladda deegaankaasi oo wakhtigan la joogayay ee aan xaaladeeda weli sax aysan ahayn, oo aagageedu ay markaasi isugu jiraan ciidamada dowladda oo garab weynna ka helaya dadka deegaanka Alkowthar, oo welibana sidoo kale xogta iyo weliba halkay ka imaanayaan sida rasmiga ula wadaagaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abwaan Nageeye ayaa markaasi ah shakhsiga hadda la sheegaya dagaalkaasi markii labaad weerarka soo qaaday hogaaminayay, isagoona markaasi inta badan xoguhu ay tibaaxayaan in bilowgii hore ama dagaalkii labaad ee bilowgiisaba uu ku geeriyooday ama markaasi xabadda rasaastu ay heleeshay, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya deegaanadaasi Alkowthar iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee ku gaadaaman. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa sawirkiisa sidan baraha bulshada aada loogu faafinayaa, iyadoona markaasi la sheegaya in hoggaanka u hayay markii labaad ay soo rogaal celinayeen kooxda AAS deegaankaasi, welibana isagu hoggaan uu ahaa, sida ay sheegayaan dadka halkaasina ee dagaalkii ugu horreeyay markaasi uu isagu ku baxay iyo weliba xubno kale oo sarsare kooxda AAS halkaasi xilal ugu hayay. Waxaana sidoo kale jira in markaasi dhibaatooyin adag ay weli sii maleegayaan kooxda AAS ee ku dhuumaalaysanaysa halkaasi, saacadihii ugu dambeeyeyna si adag markaasi gacanta loogu hayo deegaankaasi iyo weliba deegaanada kale ee ku gaadaaman. Abwaan Nageeye isagoo oo markaasi nolol qurux badan iyo weliba sidoo kale meesha ugu wanaagsanayd qof dhalinyaro ah ku raaxaysan lahaa uu jooga ayuu ka doorbiday noloshan halaaga ah misena markaasi cadaabta ah, iyadoona markaasi wakhtigan la warinaya in markaasi si qaati xuma uu ku geeriyooday. Saacadihii ugu dambeeyeyna si adag markaasi dadka Soomaaliyeed ay u hadalhayeen xaaladda Abwaan Nageeye iyo weliba sidoo kale geeridiisa ku aadan. Wixii warar kale ka soo kordha xaaladda Abwaan Nageeye iyo weliba sidoo kale dagaalka ka socda Alkowthar, bartan ayaa idinkugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada marka ugu horeyda, siina like garee oo share gareeya, meel dheerna nala gaarsiiya, aragtidiinana weynoo muhiim.